الله صلاة مع سلام الله تضرع على خير الأوائل والأوائل. مولانا صلاة مع سلام الله تضرع على خير الأوائل والأوائل. مولانا محمد
Madarasada Umu Salama oo ku taal xaafadda Macalin Nuur, gaar ahaan Dharkeenley, ayaa maanta xaflad qalinjebina u qabatay 20 arday oo dhammaysatay Qur'aanka Kariimka iyo qeybo ka mid ah culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Waxaana ka soo qayb galay xafladda qalinjebinta ah culamaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo marsharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn xafladda lagu daafuray kalaamka Alle.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Ardayda dhammaysatay Qur'aanka iyo culuumta sharciga ayaa waxaa loo qabtay barnaamij su'aalo weydiin ah, ayagoo dhexdooda su'aalaha isweydiinayeen.
سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين ولد؟
جواب: ولد صلى الله عليه وسلم بمكة يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل.
سؤال: من هو سيدنا محمد؟
جواب: هو رسول الله إلى الخلق كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
سؤال: بماذا جاء؟
جواب: جاء بالدين الإسلامية الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره.
سؤال: ما نسبه صلى الله عليه وسلم من جهة أبيه؟
جواب: والده صلى الله عليه وسلم عبد الله ابن عبد مطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب.
سؤال: ما نسبه صلى الله عليه وسلم من جهة أمه؟
جواب: أمه آمنة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة ابن كلاب.
سؤال: في أي جد تجتمع أمه مع أبيه؟
جواب: فتجتمع أمه مع أبيه في جد الخامس وهو كلاب.
سؤال: كم أولاده صلى الله عليه وسلم؟
جواب: أولاد النبي صلى الله عليه وسلم سبعة، ثلاثة ذكورة وهم القاسم وعبد الله وإبراهيم وأربع إناث، وهن فاطمة وزينب ورقية وأم كلثوم، وكلهم من سيدة الخديجة إلا سيدنا إبراهيم ومن مارية القبطية.
سؤال: كم أزواجه صلى الله عليه وسلم؟
جواب: أزواج النبي صلى الله عليه وسلم 11، وهن خديجة وعائشة وحفصة وزينب وهند وجويرية ورملة وميمونة وسودة وصفية وزينب أم المساكين.
سؤال: النون الساكنة والتنوين كم حالة لهما؟ أربع حالات: الإظهار والإدغام والإقلاب والإخفاء. سؤال: ما حد الإظهار لغة واصطلاحا؟ جواب: أما لغة فهو البيان، وأما اصطلاحا فهو إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة.
Waxaa goobta si isku mid ah uga hadlay culimaa udiin, macallimiin, waalidiin iyo marti sharafkii kale ee ka soo qayb galay xafladda.
Waxaan joognaa madrasatu Ummu Salama oo ku taala Xamar. Ummu Salama min aswaaji Nabiyi ka mid tahay sal slam, magac fiican baa madrasadan loo bixiyey. Taariikhda kalena ay marayso 2021-dii bishii sagaalaad oo maanta laba ah. Ilaah mahad u sugnaatay isku kaaga keenay yowm alkhamiis maxalkan oo ah maxal qur-aanka Ilaahay lagu barto oo kalaamu rabbilcaalamiin maanta aan ku soo dhoweynayno ikhtitaamkiisii dad barto Ilaahay u sahlay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Qur-aanku sharaf buu kuu yahay adiga iyo qoomkaaga, aakhirana waa lidinka su'aalahayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab waxaan idiin soo dejinay sharafkiinu ku sugan yahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn oo dadka Ilaahay siiyo, qofka Ilaahay ku ilhaamiyo, maadaama ay tahay dad qur-aanka khatimay iyo dad bartay shukri iyo nicmadaas lagu shukrinayo oo ixtifaal loo samaynayo nicmadaas Ilaahay. Ilaa salafkana soo socotay qur-aanka markay carruuruhu dhammeeyaan in la khatimo oo weliba loo sameeyo, iyadii baa maanta u joognaa.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin waalidiinta sharafta leh. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaya Allah subxaanahu watacaala, marka labaad macalimiintii kusoo dadaashay ardaydan ee heerkan maanta soo istaajisay iyo waalidiintii kala soo qayb qaatay dadaalkaasi. Marka waxaan u rajeynayaa ardayda meeshaan maanta qur-aanka ku dhameysay guul wacan ayaan u rajeynayaa. Sidoo kaleeta macalimiintii xafladan wanaaga badan la soo agaasimay.
Salaanka bacdigeed, Ilaah baan ku mahadinaynaa halkaana isugu kaanya keenay annagoo ka hadlayna ama isugu nimid khayru maa yaquulu, shayga lagu qowlo ama lagu hadlo waxa ugu khayrka badan inaan ka hadlayno ama aan isugu nimid. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Dabcan kalaamka Alle waa kalaamka koomkan loogu talagalay in lagu maamulo, adduunyada lagu maamulo loogu talagalay, muhiimna ay tahay insaanku inuu barto, lagama maarmaan ay tahay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa macallimiinta, waalidiinta, marti sharafka iyo dhammaan ardada, hadday tahay gabar iyo wiil, kalaamka qur-aanka meeshaan ku baranaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadda Ilaahay bay u sugnaatay. Gaar ahaan waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo culummada isku timid iyo ardayda maanta wanaagsan ee hadiyadda la siiyey ee maanta maxay ahayd dugsiga Umu Salama ee ku yaalo Ex Control, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur. Dugsigaas oo aad iyo aad aan u jecelnahay, difcaddii ma saddexaadna ay hadda ka qalinjebinayaan ardayda. Run ahaantii Aad iyo aad ayaan maanta shucuurteena lama soo koobi kara haddaan hooyooyinkii.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee madarasada Umu Salama, Ustaad Caaisha Warsame Cali Xilif, oo ka mid ah macallimiinta jameecada reer Macalin Nuur Maxamed Siyaad, ayaa ka hadashay goobta.
Dhammaan marti sharafta, waalidiinta ardayda iyo culummada ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee lagu dhameeyey arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo kow Alihii weynaayayna abuurtay eena waafajiyey kheyrkan maanta ka socda halkan. Laba, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo waalidkayga oo igu soo dadaalay ina soo geliyey juhdigan aadka u badan. Saddex, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalinkayga Qur-aanka Kariimka isoo baray, aadna iigu soo dadaalay, heerkan maanta aan taaganhayna isoo gaarsiiyey. Afar, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wadaadka aan wada joogno ee ooridiisa aan ahay ee waqfaday madarasadan aadka u weyninka badan, dhahay ha lagu baro ardayda Qur'aan iyo wixii khayr ah. Waxaan kaloo u mahad celinaa waalidiinta sharafta badan ee kasoo qayb galay xafladda, gaar ahaan kuwa aadka ugu dadaalay ardayda ay dhaleen, iguna dhibin in macnaha wax kasta oo ardaydii looga baahan yahay, hadday tahay uniform, haddii ay tahay naxeeyato nadaafad, haddii ay tahay saacadaha dugsiga la imaado, haddii ay tahay dacwad joogto ah, aan igu dhibin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan, anigoo u mahad celinayo khaasatan dadkaas aan inaan u mahad celiyo u istaagay. Waxaan ballan qaaday xafladii hore inaan hoolkii hore aan ku dhignay hoolka weyn aan ku dhigo xafladan. Dadaalkii intaa naga noqday, maciishadii aada u qiimo sareyda, karoona lagu jiro mahana, waxaan rabay intaan wax kasii badan inaan suubiyo. Intaana Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka ahaatay iyo dadaal aan galnay, Ilaahayna nagu garab galay. Inta naga dhimanne Ilaahay ha noo dhammaystiro, intaan ku gafnayna Allah naga cafiyo.
Ardayda dhammaysatay Qur'aanka iyo culuumta sharciga ayaa goobta waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.
همزة ذنبه أ إ أو با فتحة با با كسرة ب با ذنبه بو با ب بو تا فتحة تا تا كسرة تي تا ذنبه تو تا تي تو ثا فتحة ثا ثا كسرة ثي ثا ضمبة ثو ثا ثي ثو جيم فتحة جا جيم كسرة جي جيم ذنبه جو جا ج جو.